Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Waxaynu runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfuro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay diiwaangelintiina waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu talagalay ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqanna waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo, ciddii oo in laga maqan yahayna ha soo gurto. Qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona. Waxay u qaybsami doontaa isdiiwaangelintani dhowr weji. Waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin. Dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta way kala duwan tahay oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan isdiiwaan geliyey, may qaadan kaadhkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaan gelin doonaan.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qaranka iyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Farxada inaynu u wada joogno dib u furista diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland oon anaguna ka mid nahay. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan ciddii masiirkoodan iyo muxuu ahaa mustaqbalkooda Ay ku aamini lahaayeen.
Maanta sharafay noo tahay in magaaladii caasimaddii lagu daahfuro diiwaangelintii in dib loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadoo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadu inoogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Matalaya haweenweynaha reer Somaliland oo hoos yimaada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaan halkan maxaa hayday ku guubaabinayaa haweenka reer Somaliland, iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay. Waxaan leeyahay, waxaan wacyigelin, fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa, cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Our opinion, there are three legs in the table for elections in 2021. The first leg is unity. Third leg is about safety. We are all very conscious of the situation, the COVID situation, and you can count on us to accompany you during the voter registration and the election day to make sure that this happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist you for that.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Maalmaha keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa, abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeer ah. Hadday degme heblaayo 5000 ka footayso, 5000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma tartamaye. Markaa looma baahna in la idhaaho 10,000 baa hoo, 5000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen, looma baahna. Waa inay taa ogaataan. 40 maalmoodna caaqilkii waxaa mooyuu ducaynaya, waa ashkatoodiyey. Waxa weeye 40 maalmood, waxa weeye dadka isdiiwaangelinaya waa dadkii intaa la sheegay, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii maalintii hore dhowr isdiiwaangeliyey iyo kii aan haleelin baa weeye. Intaasna waa in yar.
Waxaan aada iyo aad mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabaddan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u Qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Diiwaangelinta waanu diyaargarownay, goob kasta oo loogu talagalay sanduuqana ciidamadii qaranka ama kuwii amniguba waa u diyaar. Hawshaas insha Allah waanu diyaarinay, si fiican waan uga qayb qaadan doonaa. Dadweynahana waxaanu leenahay ciidamada booliska oo qura ama kuwa qaranka oo qura wax ma qaban karaan, laakiin dhammaanteed inaynu ka wada howlgallo nabadgelyada ayaa loo baahan yahay oo aynu gacmaha isqabsanno. Dadweynahaas intaasaan ka codsanaynaa Somaliland. Diiwaangelintana goob kasta waa la gaadhsiin doonaa insha Allah oo xadadkeenna ah, oo ciidamadii waa ku diyaar marka sanaaduuqda la geeyo ammaankoodii waxooda sugayey.
In dib loo furay si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo ah dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aad iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waana ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada wixii aan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan leeyahay suuragaleen la qaban karno. Waxaana ku boorinaya iyagana saa la sheegay inay tiim noqdaan, ummadda u xaq sooraan, ummadda u dhexeeyaan, ummadda reer Somaliland iyo inteena madaxdaana. Waxaynu u baahannahay inaan nidaamka aynu wada ilaalino shuruucda, shicib iyo madaxba waa in la ilaaliyo shuruucda diiwaangelinta.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.